Soo gaday Qoorqoor.
Waay.
Oo lahuwa cadaanteeda ee taalo.
Waay.
Cidna ayna inkiri karay.
Waay.
Sababta muddo oweed magaalada Gaalkacyo ku wada shiraya Qoorqoor iyo Deni.
Waay.
Sida qoladii Ahlu Sunna aad igu u saacidaysaan, kaa rabaa inaad igu saacidido ninkan kursigayga iyo dhulkayga usoo socdo Xasan Sheekh.
Waa garta.
Oo iyo odaygii Ismaaciil Cumar Geelle.
Waay.
Sida meesha looga saari lahaa, rag kale loogu dhiibi lahaa.
Waay.
Arrinkaa hubka waxaaba kasii daran, maxaa la yidhahda, maqaashiinka madaxtooyada ku dhex yaalo gudihiisa ee hubka keedka ah ayaa hub laga soo saaray si Xasan Sheekh iyo Shambalooshi.
Waay.
Xiradii Xalalo loo oran jiray iyo airboortka iyo madaxtooyada lagu duqeeyey.
Waay.
Haddana madaxtooyadii lagu duqeeyey, caalamkiina la tuso hubkan dhumashaa magaalada Muqdisho lagu soo geliyaa in dadka lagu baabi'iyey ayaa la rabaa. Dowladda Itoobiyana soo dhiibtay.
Waay.
Si halkaas beesha caalamka ay uga hadasho iyo Etoobiya madaxa la isku geliyo.
Waay.
Iyo qorshe kale oo meesha ku jiray oo dadka qaarkood intooda badan ay fahamsanayd, waxaa mid ogaas ah, Ogaas Cabdullaahi Farac mid ay yidhaahdaana oo Murusade ah. Waana ragga la sumeeyey inuu ku jiraa.
Sax.
Oo Sacuudi Carabiya loola cararay, Sacuudi Carabiya ku geeriyooday, kadibna la soo celiyey. Xataa sawirada waa kuu soo diri karaa oo qarsoodi looga soo qaaday. Iyo maxaa la yidhaahdaa kan magaciisa, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo naagta uu qabo Xasan Sheekh, Saare Indhayar la yidhaahdo, oo leedahay war anaa ku garab istaagaye sanad doorashadan anaa ku soo saareen. Iyadii ninkeedana waa isku kacsan yihiin, sababta ah ninkaana xaniyaha waxaa ka haysto niman la yidhaahdo Daljir oo Habargidir ay hogaaminaysa.
Waay.
Lugna waxay kula jirtaa Daljir, lugna islaanta bannaankay kaga taala.
Waay.
Sababtaa Daljir marka meesha dhibaatooyin xooglaa ka socdo, waxay raadinayaan sida loo baabi'in lahaa beesha Abgaal uu isaga uu ka dhashay, isagana raali ka yahay.
Waay.
Marka adduunyadii dhan horta iskugu qosana waa taas wey. Dadka Xasan Sheekh ay fiiriyaan ragga ka hooseeya wax qasaay waa nimankan Daljir la yidhaahdo. Dhowr marna qolkaa halkan waa ka sheegay.
Nacam.
Aan ku iri rag baa daaha gadaashooda ku jira, uu ugu horeeya shaqaraanka weyne Cabdiqaasim ay yidhaahdaan.
Waa garta.
Haddana waxay soo wadaan ninkii la odhanayo Rooble Baahnane, ninkii yaqaana yaqaana, ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre ka dambeeyey ee dowladdii Farmaajo.
Ninka ajanabiga ee Maanta xooli
Waa garta.
Sida musharax uu u noqon lahaa.
Ninka ajanabiga ee maanta xoolihii yidhi keli.
Waay.
Iyo sidii waxaan dhulballaarsi loo samaysan lahaa, Shabeellaha Hoose loo qabsan lahaa.
Sax.
Hawiye degaan uu asal iyo far u leeyahay, degmooyin iyo tuulooyin ma sheegin, gobol ma jiraan.
Waay.
Soomaalida waxay ku leeyahaan annagaa ugu tiro badan. Horta taana waa been wey.
Waay.
Nin Hawiye soo kici karo oo igala doodi karo ma jiraan. Gobol ay leeyihiin beesha Hawiye ma jirto.
Waay.
Iyo tuulo.
Waay.
Gobollada dhexe bilow ilaa Muqdishada maanta sheeganayaan degmooyina ku leeyihiin.
Waay.
Marka Baroorta orgiga ka weyn.
Waay.
Marka niman taarida halibku haleyna, Masaaridii arrinkii waa uga baxday.
Waay.
Waana farxad guul ah. Anitaan ka baqaay Masaarida hadday soo gasho waxaa ku baaba'ay waa Soomaalidu.
Sax.
Dadka Etoobiya waxaan ma sheegaan wallahi faraacinta iga xun.
Waay.
Sababtaa faraacinta ciil bay qabtaa, biyihiiba laga xidhay, marka yaa ku baaba'ayo marka.
Sax.
Ninkaan uurkii calooshuu noogu wada jiraa.
Waay.
Gudaha Soomaaliya meel uuna joogin malaha.
Waay.
Dowlad ummadii Soomaaliyeed isku keenaysana meesha nooma joogto.
Waay.
Safaaradoodii madaxtooyada gudaheeday ku leeyihiin.
Waay.
Sirdoonkoodii guryihii madaxtooyaday joogaan.
Waay.
Itoobiyana waa la dagaalana, waa cadowgeynana waa la leeyahay.
Waay.
Ma isqabataa wey marka?
May.
Maxaa marka shacbiyadda beenta iyo wadaninimada beenta loo samaysanayo marka?
Waa garta.
Ninkii ajanabiga maanta
Haddii wadano dhab ay ka tahay, safaaradda ha eriyo, falaadyada tegayo Ethoobiyankana ha joojiyaan.
Sax.
Laakiinse falaadyadii way tegayaan, safaaradiina way noo joogeysaana waa la leeyahay.
Waay.
Taas isma qabato. Tan kale oo kalena, shirkii Turkiga Etoobiya way diiday, iyagaa buryotamaya Xasan Sheekh iyo ninkii maxaa la oranayay wasiirkiisii arrimaha dibadda, noo kaalay ee Turkiga ku heshiina, waxa walba aad rabtaan diyaar baan u nahay. Meediina waxaa la leeyahay haddaad tirahdid war ani masaari ma rabo oo fikirka masaarida kasoo jeestid, mubaadid ma tiid baa lagu leeyahay, Etoobiyaan baa jecesha. Bal waa kaasaa isqabadsi marka iyagaana boryootamaayo kii masaarida diidanaana, sababta masaarida in dhul islaameed lagu qabsaday ayay tahay. Dhul keliya maayo, ceelal shidaal inuu ayaa jiro Afgooye, Baraawe iyo Marka ku yaal in la qabsadaa la rabo.
Waay.
Oo nimankan dembi la yidhaahdo Jalbi.
Waay.
Waxaan hoggaan ku hayan waa niman Habargidira.
Waay.
Baahanaa la rabaa marka in lasoo sharaxo oo madaxweyne laga dhigo.
Waay.
Waxaa Raxweyn arrinta lagu kacsan yahay waa haddaan aan kuu sheegayo.
Waay.
Oo ah haddii uu Cabdicasiis Lafta Gareed uu joogo, siq bay ku tahay, way ku adkaanaysaa, sababta baarlamaanka iyagaa ugu badan, 77 qofood bay leeyihiin.
Waay.
77-kaasi qofood uu Cabdicasiis Lafta Gareed uu soo doorto.
Waa garta.
Yaa dooranaya? Waa Roobla Baahan.
Waay.
Waxba doorashadii kamay hadhin.
Marka see la iskaga dhaqaajiyaa wey marka ninkan.
Sax.
Maaha Etoobiya aan ayuu wataa aan la dagaalamayna. Ama haddii Etoobiya lala dagaalamayo, ma qabiil baa la dagaalamayo mise ummadii Soomaaliya oo dhan baa la dagaalamaysa?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la dagaalamaysa.
Iyaga media ayaa soo fadhiista, waa wadahawiye.
Waa run.
Afhayeenka ismada Hawiye waa nin Hawiye oo Habargidira, aabihiisna waa macruuf, waa la yaqaana. Mafahant? Axmed Geeriyaa la oran jira, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto. Oo yiri maxaa la yidhahdaa, qolooyinka baarlamaanka ku jira ee beesha Raxweyn aqaladaa loogu daato hala laayo. Shalayna isagana afkiisa ku qiranaya.
Ahay.
Qof maxaa saddexda habeen guryaha loogu daatay dadka hala laayo.
Sax.
Marka hadalkaas ma isfurmayso, isma furan. Wiilkii caytamayey oo ummaddan qowmiyadan oo ku sheegay furuuq baa tihiin dhahayo.
Nacam.
Islaanta uu qabo ayaa walaasheed baa dhashay. Agaasimaha dowla, agaasimaha gaadiidka cirka iyo dhulka wado.
Waay.
Hadduu shacab yahay dhib baa ahaateen.
Waay, waa nin dowladda u shaqeeya.
Waa nin dowladda u shaqeeya.
Waay.
Waa nin madaxtooyada dhex jooga, haddana buug buu soo wadaa oo qoran, ma dhihi karo jooji. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Qabiil dhulboob raadinayo oo magaca Soomaaliyeed ku gambanayo oo dhahayo war Itoobiyana soo weerar. Marka Etoobiya maxaa weerar ugu qaadnaa? Marka aniga adigaaba kalsooni kugu qabinay, adigaaba aniga haddaa Etoobiya la dagaal kiga toganaysaa, seen kugula daga Etoobiya ula dagaala? Waa su-aal meesha taalo.
Wahay.
Marka insha Allah halkaasaa lagu baxayaa. Kheyr baan ku rajeynaya, wabilaa tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakallah khayr. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, maasha Allah. Waayahay, halkana waxaa ka yara dhacay garaadka.
Sultan.
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha tawiilacaddi maaha.
Haa.
Waan idin salaamayaa. Anigu waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo howlahan ka socda Geeska Afrika ayaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Dee horta Etoobiya burbur bay taagan tahay, aad bay Etoobiya u burbursan tahay. Gobolkii Amxaaradana dhibaatada ugu faraha badan hadda meesha ay ka haysato Etoobiya waa gobolkii Amxaarada. Ilaa toddoba magaalo waaweyn bay hadda la wareegeen oo iyagu si toosa u xukumayaan, min Matima oo xuduudda Suudaan ilaa iyo Gondor. Xalay waxay qabsadeen magaalo 130 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa ayay qabsadeen.
Boqol iyo
Ya.
Imisay u jirtaa?
130 kilomitr, 130.
Oga, waa doleedka wado.
130-ka kilomitr magaalo u jirtay xalay qabsadeen. Goboladaas waqooyiga loo yaqaano ee Amxaarada iyo Tigreegu degan yihiin laba wado ayaa aada. Wadana Baxardaad magaalada la yidhaahdo ee caasimada gobolka Amxaarada ay gashaa, ATD in la yidhahdo malinaya waddada magaceeda. Waddana waa waddo weyn oo Makalay gashaa, caasimada gobolka Tigreega. Waa caasimad, waa waddadii aadi jirtay dekedaha Eritrea, Koshobo magaaladeeda, Khamiisi, magaalooyinkaasay martaa. Gobolka Wallo halkaasay ka baxdaa. Labadii wadaba waa go-an yihiin, faanay u go-an yihiin. Xalay mooyaane habeen hore Addis Ababa aleerti.